Shaaga buuxsamay garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba idinta ay goob walbo aad nagala socotaan, kula soo dhawaada barnaamijkeenii lacagaha cryptocurrency-gan ku falanqeyn jirnay. Qodobada maanta ama waxaan idinkuga haya barnaamijka waxaa ka mid ah Dr Ruja, haweeneydii OneCoin malaayiin lacag dollar Soomaaliya ay leedahay hore u dhacday ayaa nawaaxiga London laga soo saaraya hanti ay ku leedahoo xaraash u ah. Wardiyana waan ka qabsan karnaa haddaanu dib mar kale isu abaabulno, xoolahaas dib waardiya uga noqono. Ninkii FTX iska lahaa iyo Sam Bankman Fried ayaa lagu soo waramayaa inuu taagan yahay halaysii daayo coinanka aan hayo, aan iska xaraasha suuqu intuu dhaqaaq fiican leeyahay. Dad ku dhow research la sameeyey ama baaritaano su-aala weydiin ku saabsanaay dad fara badan oo dhinaca suuqa markay noqoto lacagaha cryptocurrency-ga, gaar ahaan dadka tujaarada, su-aalo la weydiinayay ayay inta badan ku sheegeen in 65% dadka awoodda u leh inay wax maal gashadaan ama loo yaqaano institutional investorsku in 100,000 bitcoin gaari kara ay ku kalsoon yihiin. Iyo bitcoin oo taagan 24, 25 baan u dagaalamaa mise 20-kan usoo dagaalamaa? 23,000 iyo jajab ayuuna xilligan aanu livekan naha maraya. Lacagta guud ee crypto ku jirta ayaana 1.11 trilyan ahoo 2.4% ayay cirka isku soo sharartay. Like, subscribe, share. Adiga lacag makaa gadna, annagana wax badan ayay naga saacidi kartaa derbiga inaanu aragno 10,000ka oo u wada dumaa dhaclaynayno. Gaarsiintu waa idinka derbigaas oo aanu marqura u wada dabaaldegno. Sidaanu la soconno, bitcoin waxaanu dareemi karaynaa in rajadiisu meelo kala duwan ay kala marayso, balse haddane dad aad u fara badan oo dhinaca markay noqoto dunida shahaadada darajada sarreynta markay noqoto ama dadku bini aadamku, maadaama nidaamka sharciyadeedku uu kala siiyo darajo kale sarraysiin ah, kastoo Ilaahay bini aadamku taagaya waa bini aadam, waa la wada siman yahay. Nidaamku hadduu kala sarraysiin keeno, kuwa haysta shahaadooyinka inay wax maal gasho karaan ah qaarkood oo xarumahoodu London iyo uu kala yahay, haddii ay noqon lahayd wadamo kala duwan, Jarmalka, Singapore, Switzerland, Carab iyada naftigeeda, dunidan Imaaraadka laysku yidhahdo, Brazil iyo kuwo kale aada u fara badan, waxay taagan yihiin oo dadkani dhammaantood lacag gaari karaysa 2.85 trilyan oo dollarka Maraykanka dad maamulo oo trade gareena ah ay taagan yihiin: "Akhyaarey, annaga 90% aan dhaho 65% bitcoin 100,000 waan ka sugaynaa 2023-ka." Asxaabta qaar labaatan iyo dhowr percentage kala dhaw ay taagan tahay, warba alkaaniyaho eriyada sanadka sodomeeyada uu ku dhamaystaa macquula. Asxaab kale oo percentage kalea iyagana waxay taagan yihiin: "Ah, warba halkaa 58% dadka kale marka la fiiriyane, war momentumku waa sareeyaho, wax badanaa jire, amuuba derbiga boqolkaba nala dhaafaa." Aragtiyadu waa kala duwan yihin, halka qaarna ay taagan yihiin all time highgii laba 69 kunbo wuu ka saromari karaa baalka 2023-ka. Ilaah ayaa og xaqiiqda dhabta, laakiin waa uu rajeyn iyo aragtiyo kala duwan oo lakala aruurinayo moralka dadku sida uu yahay. 2023-ka December maxay indhaheenu qaban karaan hadduu Eebe nafta noo sii daayo amaanu sii joogno, sii noolaano? Adigu maxay kula tahay aragtidaada December 2023-ka in bitcoin indhaheena aan ku arki karno, haddii Eebena gaarsiiyo, 30,000, 69,000, 100 iyo baaf kun oo dollarka Maraykanka? Lambarkaagu waa caynke qiyaas ahaan marka aad xaalka oo dhan isu qiimayso? Hoos noogu soo qor. Wax badan hanti Soomaaliyeed G4 jaq waa liqeen, laakiin G4 jaqii ugu weynayay bini aadamka intiisa badan marka laga soo tago nidaamka fractional reserve currency-ga, kan labaad haweeneydan Dr Ruja la yiraahdo ayaa iskoorkeeda dhigtay. Doctoresa Ruja oo crypto queen ama boqortooyadii crypto la baxday mar ayay hee 24, waxaa la yidhaha 42 jir. Haweeneydan Bulgariyaanka dhalashada Jarmalka haysata muddo 5 sano ku dhawaada ayay hadda FBI waardiye ka yihiin. Reer Jarmal go-aanka ay sheegeen waxay ahayd inay diyaarad u raacday Athens, laakiin reer Athens ay dhaheen: "Annaga wax Ruujo la yidhaah airportkeenna maba ka soo degin." FBI iyo Jarmal waxaa sheegaysiin idinkaydii taallaa.
Islaantii dhexdaasay ku dhuntay Jarmalka iyo inta udhexaysa Griiga. Ha dhuntee, bini aadam waa uun haddii la isdaba taagnaado, maadaama ay qaaday lacag gaari karaysa 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. 40 bilyan ay islaanta hore u qaadatay, malaayiin Soomaali ay leedahay ayaa ku jiro, dad badan oo Soomaaliyana hogaamiyayaal ay ka ahaayeen xaafadaas ay taagnaayeen. Doonta pyramid schemeka ma dhisna. Ruja ayaa lagu xasuustaa inay tiri ama coinkoodii OneCoin lagu suuqgeyn jiray markay noqoto dunidan MLM-ka dadka ka shaqeeya in coinkii Bitcoin dili lahaa ay gacanta ku hayso 2014-kii ilaa iyo muddo aada u dheero 2021-kii ahne. Sheekadu weli waxay ka dhex socotay gudaha Soomaalida oo aan in badan ka quusan, qaar badanna weli laga yaabo inay madaxa u raaricinayaan OneCoin uun maalin in Bitcoin uu dili doono. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa in islaanta laga dhexelayo area guryaha taajiriinta ee magaalada London, islamarkaana dad fara badan ay taagan yihiin xaafadaha guryaha qurquruxda badan iyo areadan penthouse la yiraahdo, in Dr Ruja laga ururiyey guri ay doonaysay inay ku gado 15.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Laakiin markii la yidhi, "Niyo Doctor Ruja, adiga 15.5 oo tola 5 milyan London oo adagta xoogaa, adiga guriga soo dhin," isla maalintii ku xigtay guriga hoose usoo dhigto 13.6 milyan. Yaan ka cadaystaa mar qurbaashaan ka dhamaaday. Dad badan ayaa waxay taagan yihiin Doctor Ruja way nooshaho, wejigeeda ayayna bedesho, dadka wejiyada qaliinka isaga sameeyey ayay u dhadhadhalig tahay, maadaama lacag aad u fara badan oo 100,000 oo dollarka Maraykanka la duldhigay in lasoo sheego, FBI du ku raadinayso, qaliina ay samaysay, 6 bilyan oo dollarka Maraykanka in islaantu weli haysato. Weli doonta si fiican u ciyaari kartaa. Laakiin hadda penthouse areadan, guryaha qurquruxda badan ee tujaarada, asxaabay, penthouse ka war haysta, waardiye ka qabsada guryahan qurqurux badan, apartmooyinkan lagu kala gadayo in ka badan 13 ama 10 milyan. Gurigii ka sarreeya ad aragtaan, waardiye ka qabto. Waxaad tirahdeen ama islaanta meelahaan guryahan gadowsa, maadaama hadda guri ay ku xaraashaysay 15.5 milyan oo dollarka Maraykanka la yiri 13.6 milyan oo dollarka Maraykankaa siiyey. Dad aad u fara badan ay marka waxay taagan yihiin penthouse. Sheekadu waxay dhaheen horaa lagaa soo urina islaanay, xoolahaadana ma kuu caday karno. Gabadhaana way taqaanaa marka ay noqoto sida lacagta loo lumiyo. Dad bangi ayay ka shaqeyn jirto ageedii London, aan iraado Jarmalka. Bangiyaduna nidaamyo ayaa jiro. Barnaamijyo hore oo OneCoin aan uga hadlaynay ayaa jiro oo qeybta waxay ku jiraan playlistiga, sida lacagta bangiyada dadku ay u lumiyaan iyo bangiyadu sida u yaqaaniin in lacagta ay kala qarqariyaan. Wayna kasoo baxday maadadaas, way taqaanaa. Marka walaalkeed 2022-kii miya mise muddo hadda dhow ah ayaa magaalada New York lagu xukumay xabsi. Asxaab fara badan iyada naftigeeda oo Something Greenwood iyo group fara badanne iyaguna ay ka mid yihiin dadka dembiyadaas loo haystay oo loo haya. Laakiin hadda islaanta gurigan penthouse areadiisa, guryahan qurquruxda badan ee London, asxaabay, waardiye ka qabta. Rajo meeshaasay taallaa, malaayiin Soomaali ay leedaha ku maqan. Ninkii Sidcali la dhihi jiro, Sidcali ow, guryahaas ka soo saar lacagta areadaas. Adigaba way ku dardartay islaanta, waa ogahay adiga Kismaayo ilaa goboladii dhan Soomaaliya o dhana usoo martee walbo waxa kuu soo haraare areada waardiye walba ka qabso. Isla islaantiis ma arkaysiine. Inta sidaan uga soo tago reer OneCoin iyo xaalkiisa, Bitcoin oo xaalkiisu aan dareemi karayno, waxaanu dareemi karaynaa dhaqdhaqaaqiisu in ma dhaqaaqa oo koraan u socdaa mise hoosaan u socdaa, mid ka mid a in uu marayo xaalkiisu. Tradeka markaanu fiirino, waxaanu dareemi karaynaa rajo ah in uu jiro dhaqaaqa 200 ee toddobaad ahaan moving averageka derbigiisii inaanu soo taabanno. Haddii ahaleyd 23,400 aanu jebinay ooba mar qura 23,800 soo taabanay, na laga soo celiyey 300, 3,400 haddana taabanay. Dagaalkeedii iminka aanu laafnahay eriyadaas aan ku jirno waxay u eg tahay war ii baneeya meel aan jabsaday. Dad aad u fara badanayaan waxay taagan yihiin markaan oo kale 22,300 dadkii kasoo galay rajadoodu aaday u sarreysaa markay noqoto 18 iyo sagaal. Iyaga naftigoodu qaybtii ugu hooseysay dadkii Bitcoinka jaanisadu ku helay long time iyo short termka dadka marka loo kala saaraya ay noqon karaan. Dad aad u fara badanna waxay taagan yihiin Xilligii go-aan qaadashada ayay maraysaa markay noqoto cabsidii welwelka Bitcoinkan. Waxaan arki karaynaa derbigu inuu marayo 55, oo iyada laftigeedu rajada sii gelin karaysa dhaqaaq aada u fiican inuu Bitcoin yeelan karayo, maadaama sanadkan uu ku bilaabay dhaqaaq aada u sarreeyo, dad aada u fara badan rajo wadageliyey. Arki doonaa, laakiin xaalku hadda go-aan qaadasho area adaga ayuu marayaa. Hadduu soo noqdana areadaas uu quraayuu kasoo noqon karaa. Hadduu ka tallaabane, muujadii 25-ka iyo dumaadhaclayn kale toddobaadka trade-ka ayaa mar kale noo bilaaban doona. Nin adduun joogo maxaa aragti ku laaban? Waa la jiifiyaa, waa la joojiyaa, yiri mogta odayga. Markaasaa la yiri, "War neefkaadaa shiiqo ku jiro," yiri mogta. Markaasaa uu yiri, "Hadday saas tahay, baasha maa naga jiifisaan?" FTX qareeno iyo dacwa laysu haystay. Mark Freeman inuu soo boodo wuxuu yidhi, "War waxaa igu haysataa sheekadaba waa lacala, walaalayaalo. Coinkii iyo suuqina waa soo noqday. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaa in aad iisii daysaan coinankan aad idhahdeen waa watolo, ma la macaamili kartid, si aan u xaraasho." Garta ayaa laakiin cajiib ah oo loo raray sheeke isaga dhan canugan in loo haysto inuu dembi lacala oo dad dhacay, in dembi lacala conspiracy theory ayay dhahaan, laakiin mala awaal haddii aad tiraahda ka waran, ninkan mala awaala ku eedaysan inuu dad ku dhacay, waxaa loo haysta haddii wada mala awaal laga dhigay oo hantidii masaakiintii dadka xoolahooda hore loo qaatay wada mala awaal noqdeen, gartaas qaadigaas waxa ka soo socda waa uu waxay u egtaa canugan dambiile oo maahane, waa maskiin, asaaba dhibanaa, xoolihiisa la dhacay, hal iska sii daayo. Mala awaala idinkana wixiisa uga qaadateene, adduunyadii mala awaal ayay ku ekaanaysaa markay noqoto FTX in la yiraahdo Sam waxa waaye dembi ayaad gashay. Iyadoo saasna wuxuu taagan yahay, war FTX coinanka ay haysay iyo Alameda wixii ay ICO iyo IDO iyo qashir oo dhan kusoo gadan jireen, fadlan haddii ogolaado inaa xaraasho aan cryptadeeda la macaamilo. Waxaan macquul ma aniga coinankii qaaraa soo noqonayo, rajaan qabaa, iisii daaya, waxaana iska xaraashe aa kusoo dhaamgareeye. Community kale iyo abukaatayaasha qaarna waxay taagan wareen baasha mala awaal maahe, maa laga daayo. Laakiin abukaatayaashiisa waxay taagan yihiin xoogaa malaawaal waa agtaa ninka wiilka loo sii daayo xoolihiisa. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Gardhan oo la sugayay in nin dembi loo xukuma ama la yidhaahdo war ninkaan dhibaato bini aadan fara badan u geysto, suuq 60 bilyan ku dhow dirishada ka baxshee, isagana loo haystaahe, haddii kusoo ekaata ka waran 60 bilyan dhumi, sheekaduna mala awaal le haba noqotaba waxa lagugu haysto? Qaybta hoose noogu reeb reer Goobigams ka horka adduunka dhigan markay noqoto qaybtan. Waan arki doonaa. Crypton waa hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaaday. Inta muuqaalkan mid la mid aan ku kulmi doono, jawiga suuqa toddobaadkii trade-ka iyo go-aan qaadashada, go-aanka isha ku hay. Suuquna labada dhinac meel adag ayuu u goosan rabaa, inkastoo rajadu ay tahay derbiga 25-ka inaanu u dhaqaaqi karayno. Hawdka yaan lagu fogan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.